Dhowr cashar baan ka bartay, waana cashara aan u baahnaa. Mar haddaad horta ganacsi aad geshid, diyaar u ahaw inaad wax baratid. Qofna keligii waxba ma yaqaano, mar walba waa aqoon socota ganacsigu, waayo kolba waxbaa kugu soo wajahaya oo kugu soo biiraya, waa inaad xalisid. Waxyaalihii aan ka bartay waxaa ka mid ahaa bulshadan aan dhex joogo maanta, halkan aan deganahay, muddaan ka maqnaa, dibaddaan ka imid. Aqoon badan bay igu qaadatay inaan horta daraasad badan ka sameeyo intaanan ganacsiga bilaabin. Horta maylee fahmayaaba wixii aan khibradda u lahaa, baahidu ma jirtaa, ma loo baahan yahay? Saan hore su-aasheedii hore kaaga jawaabay, dhowr sannadood bay igu qaadatay inaan cilmi baadhis ku sameeyo waxaan wax la fahmaya yahay. Ugu dambeyntii adigu waxaan in dhowra waan helay oo dee ila jaan qaadayay. Hase ahaatee societyga weli weli waxbaa uga dhiman waxaan qabto inay ogaadaan, bartaan, ka faa'iidaystaan runtii. Marka waxaan bartay ugu badnaa waa samir, samir inaan yeesho, samir aada u fara badan yeesho, waxbarasho badan intaan hawshaydii ganacsi aan dib u dhigay. Markaan ku leeyahay hawshaydii ganacsi, yacni profitkii amba shilin raadiskii ayaan dib u dhigay. Iminka waxaan ku jiraa phase ah inaan waxbaro horta dadkayga, aan fahansiiyo waxaan qabto wuxuu yahay. Kolley way la jaan qaadi doonaan hadhow tole, laakiin iminka fahankii ayaan ku wadaa haddii.
Dee shaqo walbood bilowda horta casharay ku baraysaa gooniya, oo cashiro ma jiro yani ay kasi qaarna way ka siman yihiin oo kuwa caadiga, nin walba inuu wax bilaabo, inuu lacag keeno, inuu dhaka keeno, fikrad la keeno, waa kuwa ka dhexeeya. Laakiin cashirada ugu weyn waxa weeyaan horta wax dhib yari ma jiraan. Maalintaad guulaystana cadow miidhan ayaad yeelanaysa. Marka waxay ku baraysaa un it's no easy way out and you will create a lot of enemies along the way. Marka labadaas haddaynu sana ku sheegnay, waxa weeyaan dee horta dadku way iska dhib yaraystaan. Inaad si dhib yar ku guulaysatid habeenkii xalaba tegey. Ta kalena guushaadu waxay sababaysaa inaad cadow badan yeelatid. Marka labaduba waxay u baahan yihiin si looga dabaasho. Wax dhib yar ma jiraan, shaqo adag iyo dee shaqo badan iyo maskaxoo la tuujiyo, stress, wax walbay la yimaadaan. Cadowgan badanna dee saad adoon inay waddada kaa tuuraan, ila cadowgu waa ruux inuu waddada kaa rido uun doonaya. Marka labadaba saad uga guuleysan lahayd, labadaa cashir wada baahan.
Run ahaantii waxaan odhan karaa waa casharka ugu weyn aan ka bartay suuqa ama ganacsiga waa ka hortagga ama inaad waajahdid culays kasta iyo jawaab kasta oo qof uu ku siinayo. Tusaale yaroo fudud haddaynu ka bilowno, ganacsigu albaab laga galu leeyahay. Mararka qaar albaabka inaad heshaa waxay kuu qaadanaysaa sanado, mararka qaarna waxay kuu qaadanaysaa sekeno, oo maxaa yeelay bulshadu baahideedaad mar walba adigu aad ka jawaabaysa markaan ganacsi ka hadlayno. Kadib waxaan is odhan karaa waxaan ka bartayo ugu weyni waa albaabkaad garaacaysid inaanu mar walbaba aanad ka fikirin albaabkaad garaacaysid inuu kii saxda ahaa u yahay. Waad khaldamaysaa, labaad khaldamaysaa, 10 jeer baad khaldamaysaa, 100 jeer baad khaldamaysaa, laakiin khalad kastood khaldantaa waxbaad ka baranaysaa oo cashar hoggaan kuusii noqonaya ood hogaamintaad wax hogaaminaysid ama aad businesska ama ganacsiga aad hore u sii qaadaysid ayay runtii kow ka tahay. Marka waxa ugu weyn oon ka bartay waxa weeye aan odhan karaa faa'iidadana runtii ay ku jirtaa mar walba inaad ku kalsoonaan albaabkaad garaacaysid oonad qorshahaaga oo ahaanun qorshaha koowaad oo plan A, plan B, plan C ay sidaas u jirto, oo markaad plan A ka guurisid B sidaad ugu guurtaa deg deg ay ku noqon karto.
Casharo badan baad baranaysaa ganacsiga markaad abuurto. Waa challenge everyday kusoo maraya, every single day, maalin kaste oo ganacsigaasi uu taagan yahay cashar cusub baad ka baranaysaa. Waxaad baranaysaa inaad adigu marka hore iska bilowdo self development fara badan aad samayso, ood leadership skillskaaga aad mar kastaba aad kobciso ood kordhiso, si aad u lead garayn karayso sharikadan iyo dadka iyo systemka aad ku shaqaynayso. Waxaad kale ku baranaysaa inaad noqoto, anu waxyaabihii shakhsiyan aan ka bartay waxaa ka mid ah, waxaad ahaanaysaa qof dulqaad leh oo visionna leh, dulqaadna leh, sal u yeelanaya in uu businesskan maalin maalin kasi dambeysa uu gaarsiiyo heerkuu taagnaa maahane heer ka sii sareeyo.
Horta muddo badan baan anigu aan shaqaynayay oo aan maaragta aniga oo yar ayaan Shaqo bilaabay, dalal badanna waa aan maray. Intaa noloshayda shaqada waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah: shaqadaada haddii aad u samaysa itqaan oo aad sida ugu wanaagsan shaqadaada aad u qabato, waxaa dhici doonta in kalsoonida ay shaqaalahaaga iyo madaxdaadu ay kugu qaban inay kordhi doonto. Waxaa kaloo ay keeni doontaa shaqadii aad ka shaqaynaysa inay mid kobcda oo korta inay noqoto. Arrintaasina runtii waxa weeyaan arrimo dee diintuna ay nafarayso. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Mid idinka midi haddii uu shaqo qabto, ha u qabto sida ugu wanaagsan ee wax loo qabto." Waxyaabaha aan ka bartay taariikhda waxaa ka mid ah in haddaad shaqadaada si wanaagsan aad u qabato, in shaqadana aad ku dallici doonto, meel wanaagsan aad ka gaari doonto, shaqadaadiina aad wax soo saarkeeda uu badan doono, dadka aad la shaqaysay aad la shaqaysataana ay ku wada ixtiraami doonaan, ixtiraam inaad ku heli doonto, Ilaahayna inuu raalli kaaga noqonayo. Waa masala diiniyaba.